Assalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka Somali Tutorials. Fadlan channelka haddii aad ku cusub tahay, subscribe inoo saar, sidoo kalena muuqaalka inoo like garee. Haddii aad hore inoola joogtayna, waxaan ku leeyahay mar labaad soo dhawow saaxiib. Muuqaal kale iyo YouTube channel tutorial, cashiradii YouTube-ka aan wadnay, waa muuqaalkii lixaad aan duubeyno. Saaxiib, haddii ay tahay booqashadaadii kugu horreysa soo booqato Somali Tutorial, waxa aanu ku haynaa koorsooyin kala nuuca oo free ah, online lacag aad kaga samayn karto, noloshaada aad ku maareyn karto. Playlistiga tag, midii ku anfaca daawo oo markaa sameey. Wixii kula qabsado oo ciladana nala soo xiriir, innagaa kuu xalinayna. Sidoo kale waxaan sameynaa bloginada ama websiteyada WordPress iyo Blogger labadaba. Haddii aad doonayso, nala soo xiriir, waynu ku sameyn doonaa, waynu ku hagaajin doonaa ilaa Google AdSense uu kaasoo aqbala, insha Allah. Waayahay, muuqaalka lixaad maanta waxaan ku baranaynaa qofka caajislowga ah. Dabcan dad waxaa jira iska lazy ah, iska caajis ah, maanta dhan aan wax qorqori karin, maanta dhan aan tags iyo hebelo wax description aan diyaari karin. Oo yacni waxaa dhici karta xataa qofka inuusan caajisloo ahayn oo shaqeeyo, qofka inuu arrimo badan ay ku xiriirsiin, waqti yar uu xili karin. Marka qaab yaraa jirta saaxiib, ha is dhibin. Mar hataa inaad soo gudbiso challenge, kama hadlayo dadka waxyaalaha tutorialka casharada soo gudbinaya, kuwaas kuma ku jiraan muuqaalkan. Haddaa rabto sida wax iska funny funny inaad soo gudbiso oo TikTok laga keenay, muuqaalkan muuqaalkaaga waa. Laakiin haddaa rabto inaad sida aniga camal waxyaala kale tutorial, cashiro kale nooc inaad soo qorto, shaqo kuma lid, laakiin waa iska baran kartaa xirfadda. Marka muuqaalka waxaa baranaya dadka markaa yacni challenge waxaa soo gudbiyo. Waayo, horta marka hore waxaa tegaynaa YouTube-keena. Waxaan tegaynaa meesha ku qoran tahay channel customization. Channelkeena tegaynaa. Markaa tagno, dabcan channelkeena loogu qurux badanaa saaranay, wax walba waa samaysanay. Saaxiib, soo booqo Qaraaxa Official. Waxaa iskala Somali Tutorial. Waxaa loo furay in lagu soo gudbiyey muuqaalo iska funny ah. Waxaa loo furay in idinka wax nigula baro. Waxaa loo furay marka inay dhiirigelin idin noqoto oo 2023 yah July YouTube la furay, berri inaad aragto asoo lacag sameynaya, adan still wax exchange aan noloshaada ku sameyn, dhiirigelin inay ku noqotaa rabaa, mafahant saaxiib sare? Marka waa kana channelka, wax video ma laha, wax subscribe ma laha. Waaga fiidiyoyaasha duubana, waaga wax yani hawada lama soo gelin, muuqaalo lama soo gelin, lama share garanin. Saaxiib, marka kugu horeyso aad aragto oo YouTube Somali Tutorial aad ka daawato muuqaalkan iyadoo la sameynayo YouTube-kan, isla markii imaaw, subscribe nagu dhiirigeli, ka qayb qaada 500 ee u horeyso. Yaanan ku daalin, ila soco. Maanta waxaan rabaa qofka iska mashquulka badan ama qofka caajislowga ah sida markaa uu u sameyn karo. Waxaa imaanaysaa halkan YouTube Studioga imaanaysaa. Kadib waxaa imaanaysaa meesha ku qoran tahay customization, cafwan, meesha ay ku qoran tahay setting imaanaysaa. Kadib waxaad ka dooranaysaa hadday general waa aragnay, currency USD waa iska daa. Meeshaan waxaa ku qoran saaxiib wixii aan gashanay waaye, way habaysan tahay. Walow inta markaa hadhow aa kutusi doonaa gadaal dambo. Qaybtaan imaanaya upload yani difficult. Markaa imaado meeshaan waxaa gelinaya title, meeshaan waxaa gelinaya description, meeshaan waxaa gelinaya visibility, meeshaan waxaa gelinaya tags. Kabacdi muuqaal kastaa soo geliso, si toos ah waxaa isku qaadan doonaa titleka, descriptionka, tagska, visibilityga, isagaa is upload garan doona. Shaqa ma kulidaaday, waa soo upload garanaya, meelaha ku tuuraya iska bixi bas, inta kale isagaa is gelinaya. Waa taas dadka caajislowga ah iyo dadka mashquulsan loogu talagalay. Advanced setting haddaa fiiriso, waa kana video language, luqadda uu ku hadlayo, descriptionka, titleka luqadda ay yihiin. Adeer, waxaana kula hagaajinaa, ma fahantay? Saa kugu hagarbaxa, igu hagarbax saaxib, oo channelka subscribe ii saar, share garee, shareta, like dhiigka kan saaxib ah. Marka waxaa sameynaynaa basican titleka ka bilaabay kow, Somali Tutorial na keen. Marka aana keento, waxaa meeshaan ku qoranaa Somali TikTok 2023, because anaga waxaas lasoo gudbin rabnaa, mafahant? TikTok iyo wax le bas. Waxaa waaye halka mar oo fursad la rabnaa inaan dhowr video iskaas u turno, walow channelka dad loo dhiibi rabo markaa bisha lacag ay ku qaadanayaan, muuqaalo ay soo gelin rabaan oo marka aan waqti aan helayn. Waxaad sameynaysaa marka channelkan aan hore wax uga qaadan soo ma hadda isle bas isil ninkan odagaa ku soconana, mafahantay? Muuqaal tiisi meesha ku qoranta tegaynaa. Marka aan tagno kadib, waxaa waaye waxaan sameynaynaa waxaa muuqaaladiis muuqaal kamid aan furanaa. Dabcan muuqaalada uu soo gudbiyo qaybta videos geey. Muuqaalada uu soo gudbiyo muuqaal kamid ah hadduu description iyo tags leeyahay, kuwaas ayaanu furi doonaa insha Allah. Dabcan inkastoo qadka iska culus yahay, 12 maalmo waxaa ugu dambeysay, 20 sac ka hor ugu dambeysay muuqaalkan uu soo dhigo, 2100 views u daawatay. Kan 4 maalmood ka hor waaye, waxaa u daawatay 5500. Ada marka kanoo kale iska furaynaa, isla marka codkana xiran isku dayna insha Allah. Stop, waa joojiye codka, raalina qado idin soo gaaro xer. Marka saaxiibo, waxaa rabaa marka descriptionkii waxyaala noocaas hadduu qofka isticmaala waaya, hadduu isticmaalna qof isticmaala raadina. Okay, description waa isticmaaliyaa. Kow, waxaa kasoo bilaabanaa titleka horta. Kow, Soomaali TikTok, qosol iyo qaraaxo badan, haddaad qosol weydo waad jiran tahay. Alahan noo soo qabo horta. Muuqaal walba saana ka dhiganayna anaka, maxaa naga gale? Meesha imaw, meesha marka imaado, Control V ku dhaho. Adeer, waa ku dhaat sooma, soo noqo, descriptionka soo qaad saaxib. Kan ka bilaabo, mafahant? Mida tagskaas ka bilaabo ilaa inta keen. Control C de.
Waa soo qaada, soo maha? Noo soo noqo intana keena descriptionkeena, Control V ku dheh. Haddana niceli. Waxaa noo soo qaadaa tagska, saaxib. Tagska intaa ka helaya, ninkan tags dhama yaqaan, ma fahamtay? Asagoo tags isticmaalin oo saan views u haystaa. Marka adoo tags isticmaalaysa ka hor, maxaa malayn kartaa, saaxib? Okay, dhimala muuqaal tags lama ka raadsana. Marka waxyaala noocan la xiriiro channelkiis ninkan waa ka dhamaanay, naga soo bixi. Tags baynu u baahanaa. Marka waxaynu fiirinaynaa marka channelada kale ee waxyaalahan soo gudbiyo inay tags leeyihiin iyo in kale. Ayuubkan oo kale fiirinaynaa muuqaalkiis inuu leeyahay tags. Haddii oo lehna meel kaloo laga qaata ku tusaa. Dabcan aad tags ma qaasi karta, laakiin tagska trendedka dadka isticmaalaan aa lasoo xadaale. War adi haddaa dhahdo anaa wax sameynaa, waa daalil, ma fahanta? Adi wax hore loo sameeyay la iska haa ninkaa waa isticmaala ma jidaa. Soomaali TikTok, Soomaali TikTok, balaa meeshan ka buuxdo musalsalka saddex saddex doob miya, ma aqaan. Waxaana adeer waxaa leenahay copy, saaxiib. Life is simple. Waa soo koobiyeysanaa, ma fahantay? Kadib waxaa leeyahay clip to copy. Kabacdi waxaa imaanaya YouTube-keyga hadda aan furooyo. Kabacdi waxaa imaanaya meesha ay qoranta tags. Kadib waxaa leeyahay Control V. Life is simple, saaxiib. Wax adag ma jiraan. Saas waxaa ku haystaa 494 tagaaba wataaba saacad laga bilaabo. Visibilitygan waxaa leeyahay public, saaxiib. Wax walba waa dhagdhag, ma fahantaade? Wax dhiman mala, saaxiib. Meesha ima advanced ay ku qorantahay, saaxiib. Marka imaado view language, waxaa ka dhigaysaa, saaxiib, Soomaali. Ani ciyaalka Soomaaliya dhan inay soo raadinaan rabo, ma fahantay? Ingiriis iyo channelada kale waa, laakiin kan maadaama Soomaaliya shactar lagu soo gudbi rabo, everything waa inaa Soomaali ka dhigaa, ma fahantay, saaxiib? Meesha imow, esta tag aw Soomaaliga ah xataa aniga filka keenaa kana. Kabacdi isla iyada ku dhaqda cafan kan haddana u noqo titleka iyo descriptionka. Esta imaw hoos maxay u geyn magaceen, laakiin yow dhibka ka batawe. Waatana Soomaali ka dhigo kan nan ku daa category, saaxiib. Inagu waxaa rabnaa inaan soo gudbino comedy, shactaro ama entertainment. Labadaas mid waaya, madadaalo ama shactaro. Wax kale isku dooran. Haddaa education doorato, muuqaalada hadda ma qarxayaan. Wax dadka wax bartaa loo geeya mana daawanaya. Waa mid ani haysta camal waay. Dad yar ah ay daawado, dadkaasna waa dad kaliya bloggingka wax ka fahansan waa, ma fahantay? Dadkan kale muuqaaladeeda waa la tusaa, xirfad badan isticmaalaa, shaxa isticmaalaa. Waxaa arkaya muuqaaladeeda inay 30,000, 50,000, 80,000 impression arkaysaa, waxaana daawaysa 100 qof ama 2 qof bis. Waayo dadka waxaa la rabaa waxa la horgeynayo. Hadda haddaa comedy aad doorto, dadka comedyga xiiseeya ee YouTube-ka soo raadiya la horgeynaya, way daawayaan, fahantay? Wararka qarxan, fahantay? Marka entertainment maa doortaa mise comedy? Entertainment madadaalo waaye, tana shactar waaye. Walaad wax ay ku kala duwan mala, laakiin waxaa ii doortaa comedy, saaxiib. May, comedy maraw, entertainment ii door. Kan iska daa, certificate isku taaban. Labadan Soomaali waaye, kaasna entertainment waa mugtaa, soo maa? Dhacdhacdhac all comments aa dhehtaa, ma fahanti, saaxiib? Wax noo dhima malayaa. Hadda waa kaasaa. Marka meeshaan qofka caajisluugan waa u hagaajinay. Xalaa sidoo kaleeto advanced waa saxanay, saaxiib. Wax dhiman ma jirto. Waxaan ku baray lix video oo free ah oo YouTube channelka la xiriira. Laga yaaba inuusan qof bili aadan ah hore ku barin, inaadan YouTube-ka aadan ku arkin. Wax lacaga kaama rabo, waa free. Walaalkay, walaashay, barta ku nacfiya, noloshiina wax ka bedela. Anna i support gareeya, i taageera oo channelka subscribe iyo like iyo share iyo wax le ka buuxsha. Mihii taabsamaysa halaska taabta, ma fahante? Kan hadda aan furowne 500 oo ku horeysa ka mid noqda oo igu dhiirigeliya, saaxiibyaalow. Mideeda kaleeto, meeshaanay ku agta koorsadaan lix video waaye. Allah idinku anfaco. Waxaa soo haray kaliya hal yar oo lacag ah, qofka raba wuu iibsan karaa. Taasna waxa ay tahay qaabka qofka wax lagu xiraa jira YouTube-ka oo shax dhan. Hadda fiiriya, ani maxaa isticmaal waa fiiri. Qofka waxaa awoodaa inaan tagskiisa xado, waxaa awoodaa in aa arko muuqaaladiisa is-ugiis intuu la egyahay, inta qofay share garaysay, waxaasoo dhan, inta subscribe u haysto, tagskiisa qofka. Fiiri, waxaa jira wax maxaa la horta muuqaalka ku sharaxayaan hadalkii iga fakan, fahanti? Qofkii marka inuu wax iibsado rabo koorsadaas oo iibsan karaya, WhatsAppku descriptionku saarayaan, fahanti? Laakiin lixda muuqaal ee free ah meeshaanay ku egyihiin, saaxib. Insha Allah hadduu la yiraahdo, waxaa rajeynaa in markaa muuqaalkan aad dhamaysatay, aad share garaysay, like-ta aadan ka iloobin. Marka wax walba aad noo hagaajisay, aadna waa mahadsan tahay. Tan iyo muuqaalka xiga, sida ay nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.